Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Guddiga ixtifaalka dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto banaanbax weyn oo lagu taageeray dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shirkii ka socday magaalada Jowhar ee looga hadlayay arrimaha waxbarashada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar lagana soo saaray warmurtiyeed. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koranaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Waceysane. Guddiga ixtifaalka dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxa ay shaaciyeen in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto isu soo bax weyn oo lagu weyneynayo dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Aadan Suufiyare, gudoomiyaha golaha culimada sare oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta, isaga iyo qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, waxa ay sheegeen in 4ta bisha inagu soo wajahan ee sagaalaad, islamarkaana ku beegan 12-ka Rabiicul Awal oo xilliga uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto banaanbax weyn oo lagu taageerayo laguna weyneynayo suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uu sheegay Sheekh Aadan Suufiyare in bishan marka la gaaro ay ummadda Soomaaliyeed ay dareemayaan waxyaabo waaweyn, maadaama nabigeena Maxamed uu quluubteena uu ku wen yahay, inaan weyneyna ay waajib inagu tahay. Inkastoo sanadka uu idiil markasta uu mudan yahay in Nebi Maxamed la xuso, haddana sanadkan si gaar ay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta in shucuurtooda laga dareemo guud ahaan geyiga caalamka. Haddaba 12-ka Rabiicul Awal, islamarkaana 4ta bisha sagaalaad ee Sebtembar, ayaa lagu madalsan yahay in si aada looga dareemo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, banaanbax weyn oo lagu taageerayo dhalashada laguna weyneynayo suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Aadan Suufiyar oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Marxaban bishahri rabiic, marxaban bishahri rabiici alquluub. Bisha Rabiicu lawal waa bil quluubta gu ay u tahay waaye. Waa shahru rabiici alcaashiqiin, waa shahru rabiici almuxibiin, waa bil qiimo badan dadka caashiqiinta muxibiinta agtooda qiimo badan ku leh. Waxaan leenahay bishaan Rabiicu lawal noo soo dhowow. Bisha Rabiicu lawal qof walboo caashiqa wuu farxayaa, maxaa yeelay waa bishii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, khayru maa mashaa calaa wajhi alard, bishii uu dhashay weeyaan. Qofkii ku farxane Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu faraxsiinayaa, cadaab ayuu ka ilaalinayaa. Iclam ana man axaba Axmada laa budda an yahwa smahu muradida. Qofkii Nabi Moxamed jeclaada mar walba magaciisa ayuu ku celcelinayaa.
Cod dheeraan waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee nabiga jecel, culimmadooda iyo caamadooda, hoggaankooda, taabicooda iyo matbuucooda, waa noo 12-ka bisha Mawliid oo waafaqsan 4ta Sebteembar oo maalin khamiis ah, iyo inaan muujino jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidda ka soo baxno, guryaha ka soo baxno, madaarista ka soo baxno, mawlacyada ka soo baxno, maxfalka nabigaa noo ballana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, halkaas oo aan runtii aan rabno inaan u dhowaano ummadeennii la wadaagno. Si gaar ahna waxaan aad iyo aad aan isu xusuusinaynaa inaan ugu kaalmayno guddiga arrintaa ka shaqaynaya u taagan, inaan ugu kaalmayno dowladda waxay uga baahdaan, dadweynaha waxay uga baahdaan, amnigii lagala shaqeeyo, munaasabadaas taabagelinteedii lagala shaqeeyo. Culimmadeenna Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo diinka iyo dadnimadiisa mar walba u taagan waxay hambalya hordhaca siinaysaa bulshada Soomaaliyeed bilashada bisha Mawlid salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Iminkana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay shir looga hadlaya arrimaha waxbarashada. Shirkan waxaa markii hore daafuray Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Guudlaawe, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa markaasi ka qayb galay shirkaasi. Haddaba xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xasan Taata, ayaa warbaahinta kula hadlay Jowhar, waxa uuna akhriyay warmurteedka laga soo saaray shirka arrimaha waxbarashada ee maalmihii ugu dambeeyay ka socday Jowhar.
Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta 26 bisha sideedaad 2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay 24kii ilaa 26kii Agost 2025. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadal jeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar 2025. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macallin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saamaynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimaynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar 2025 dhexdeeda. Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambayn bisha Sebtembar 2025. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macallimiinta la dhaqangeliyo ugu dambayn bilowga Sebtembar 2025. In la joogteeyo tababarka macallimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysto tababar macallinimo. Lix, in maamulada degmooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan taakulaynta dugsiyada deegaanadooda. Qodobka kale, maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan, maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiirada isla ogolaadeen in kow, macaahidda shareecada la diiwaangeliyo, xogtoodana IMIS lagu xareeyo si ay inta u dhexaysa Sebtembar iyo Disembar 2025. Labo, siyaasadda macaahidda shareecada la daadijiyo bisha Sebtembar 2025. Diiwaangelinta dugsiyada cusub lagu ekeeyo 30-ka Sebtembar 2025.
Diiwaangelinta ardayda cusub lagu joojiyo 30-ka Nofembar 2025. La joojiyo beddelka ardayda 31-ka Disembar 2025, iyada oo habraac gaar ah loo samayn doono duruufaha gaarka ah ee ka hor duruufaha gaarka ah ka hor bisha Disembar. Beddelka ardayda fasalka 12aad waxaa loo samayn doonaa habraac gooni ah. 7, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay daboolaan baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada dowladda. 8, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Nofembar 2025. In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda socota ee dhismayaasha wasaaradaha waxbarashada Jubbaland, Hirshabeelle, macaahidda tababarka macallimiinta, dugsiyada gabdhaha iyo dugsiyada kale. 10, dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada sanadka 2025-2026. In la hirgeliyo nidaamka helitaanka shahaadada dugsiga sare ee habka danabaysan. In la dhiso lana howlgeliyo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Siciid Hagar Camalow iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle soo dhoweynta milgaha sare leh, maalgelinta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga. Intaas ayuu noogu dhan yahay warmurtiyeedka. Aadaa umahadsantihiin. Jazakumullah khayr.
Warkii aad kala socotay raadiyaha iyo telefishinka Danan wanaga intaan ugu duceysanaan ahay Salmaan ayaan u mahad celinayaa. Warkan warka xigeenteena ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.